Taliska guutada sagaalaad qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Bakool waliba laha ka bandhigay hublaha kufurdii maleeshiyada Shabaab deegaanka Qaydar Edo oo qiyaastii 30 kilomitir jar magaalada Xudur. Iyo ciidamada guutada sagaalaad qaybta 60aad waliba aan ka citameena halayto iyo maleeshiyada Shabaab saldhig meelaska kala hayeen dagaalanka qaadan. Salaadii 10 ayaa waliba dagaal hoogan ku dhiyay deegaanka Qaydar Edo qiyaastii 30 kilomitir jar degmada Xudur. Ciidamada guutada sagaalaad oo howlgalkaasaytinaha ka guulaysadii maleeshiyada Shabaab waliba lakageysay meelasayti jabwiin oyo onku kabadaan. Abaanduulaha guutada sagaalaad qaybta 60aad iyo hogaamiyaha howlgalka geekadhi saas oo kale waliba weheliyay taliyaha ururka 91aad, 144aad, taliyaha sahanka iyo xanukumada saraakiila guutada sagaalaad. Gudoomiyaha degmada Xudur waana duqa magaalada Umar Cabdulaahi Mahmuud Atuu oo subiinkan ka dhawaay gudaha taliska ciidamadii ka guulaysadii howlgalka geekadhi waana sheegay inuusu garab sho'eeyey.
Ilaahay maadi shukr le, khawaarijtiya duulanka qaadni oon Ilaahay noo guulaysi. Sidiisan injeedan wayb waa dhimasho iyo dhaawac abaleyin meel raayis ma ku qaadnay hal qura oo AK oo beerlabe iyo booshash iyo ma ku qaadnay RPG. Markiin ka dambaytana managadaas markiin koreyto oo khawaarij la ku qaadina ma markiin dambaytana managa doonto insha Allah. Sida aadigeena isin bargaytan shacabka Soomaaliyeed fariin ku diraayan khawaarija kobtiyo reed laan qaadi haan dham isinba dhamaystira kortaan. Qof walba is dhiirigeliyoy oo isku reebay Al-Shabaab. Maybal jara han hano oo yo ka sheegeen kitaabo oo aan kitaaban hayna buuqe hal bacal sheenay yo naftiyo geekana mayba ka weeranay meeliley meel raayis Qaydarada ilaa iyo tuulooyinkan dhawaay dhan hamarnay. Meel raayis taliskan kuwiina yo kalahayan Qaydaradana mayba waa walaha gubi isinba aragteen wala xaarantahay oo raashinka ilaa qaaday muslimiintana ilaa ka aragnay yowna ha ku qaadnay, qaarna ha ku gubnay. Marka sila sii socdo doonto ilaa eron qof walbana mayba waa oo Soomaaliya damirshay dhagaaga meela qawaarij la dagaalamoy. Tan kala mayba waa meel raayis may inta farin ugu diray dhammaan ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed meel walba roogan iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool. Guuli gobonimisin rajee mar walbana mayba garabkiinga ana intuuna surugnana mayba qawaarij sidiyada faas minka dhagmaas gobolka.
Markan may inta fadaan intuntun kuma hadnagna dhammaan ciidanka hogga oo hata howlgalka fuli, khaasatan guutada sagaalaad i saraakiishii hogaamiyaasi dhammaantiyo an mahadnagaana. Eed eed an mahadsantiin alena shaqo faylaha qobotan, shaqada lasin ku baahanayay deegaanka isin hortaban haytan qeyb kumada ha qobotan. Sataliyaha bisheega hatana may fadaan inta intanka ekaan horey lan sii wada unina garaba iyo mayl erays yasin ana haddii ilaahay er eed eed an mahadsantiin. Nimanka mayl erays meel alaal meeliyo roogan inta lanka seedo lakala dagaalamo yala kukubaday kor keliya inta fadhigayna ninka koyn iyo fadhijo lanka seeda sahata maalmoon dambe badareerta. Eedeedan kuma hadnagaan arrintaasna saraakiisha iyo ciidankii howlgalkan fuliyan iyona maylana eedeedan mahadsantiin.
Soo noqo nabada, soo noqo, guulayso, guulayso, guulayso.
Cabdimaalik Ali Mahmed, telefishinka raadiyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Xudur ee gobolka Bakool.